Asalaamu calaykum. Videogan wuxuu ku socdaa khaasatan dadka Soomaali, dadka Muslimiinta oo Soomaalida ah. Haddaad af Soomaali ku hadashid, weligay intaan social media soo fadhiistay waa ii kow intaan noolahay inaan video kow aan soo duubo. Maantana dee dantii baa igu khasabtay inaan soo duubo, because waa in waxyaabo qaar waa in laga hadlaa. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkara falyugayir biyadih." Qofkii dee munkar arko, wax xumaan arko, ha isku dayo inuu ku bedelo gacantiisa. Fain lam yastatic, hadduu awoodinna, fabilisaanihi, fabiyadihi buu ka bilaabay, gacantiisa ha ku bedelo. Yacni dee gacantiisa ha isku dayo. Laba qof oo isdagaali haddii la arko, inay ha isku dayo inuu yacni kala reebo. Fain lam yastatic fabilisaanihi, hadduu awoodin inuu gacantiisa isticmaalana, inuu carabkiisa ama hadal ku hadlo ama uu yacni hadlo, uu carabkiisa isticmaalo. Fain lam yastatic fabiqalbihi, hadduudan awoodin inuu hadlona, inuu qalbigiisa uu ka naco, uu dhaho: "Ilaahay beri, Ilaahayo beri baan ka ahayo, raallina kama ihi." Walaahi halkan waxaan usoo fariistay maanta waxaa cajiiba oo mucjizo video aan arkay. Nin Kenyaan ah oo dowlad u shaqeeyo, Nairobi u shaqeeyo, Geoffrey Mosiria la dhaho. Mar baa la dhahaa waa laga eriyey councilkii, city councilka ama u shaqeynayo Nairobi. Ninka ma aragtaa soo jejebiye Islii dukaamaha banaanka laga wax lagu iibin jira iyo adi wax yar buu tootoosiyey. Mar baa la eriyey baa maqlay, laakiin ma garanayo. Haddana asaga wuxuu sameeyaa, waxaan arkay dhowr video isagoo caruurta banaanaha seexday inuu caawiyo oo meesha kasoo kiciyo, iyo caruurta maaragta iska kaba la-aanta oo iska soo socdo inuu uu qabto, wax siiyo, dhar iyo kaba iyo usoo iibiyo. Dee maogi dowladda inuu shaqeeyo, laakiin ninkaas baa waxaan arkay video intuu soo duubay gabar yaroo 14 jir oo gabar Soomaaliyeed oo 14 jir ah. Ma aqan siduu gabadhii ku helay, laakiin video buu kasoo duubay. Gabadhaas yar waxaa guursaday, wuxuu leeyahay waxaa guursaday nin Soomaali oo 47 jira. Marka gabadhii silac bay ku nooleed, 14 bay jirtaa markaas, laakiin wuxuu guursaday iyadoo 12 jira. Asagiina wareysi baa laga qaaday, iyadiina wareysi baa laga qaaday, laakiin af Swaaxiligii ma taqaano. Marka wuxuu sameeyey, asagoo la taaganba wuxuu wacay gabar Soomaaliyeed, gabar sooma af Swaaxilina taqaano. Gabadhii buu speaker ka saaray, wuxuu yidhi: "Ii fasir gabadhan bal waxay sheegayso." Ila maamo kalaa la socda ninka, laakiin maamadaas iyadana waa Kenyaan. Marka labadiiba af Soomaali ma yaqaanaan. Gabadhay rabaan inay wareysi ka qaadaan, odaygii waaba laga qaaday, iyadii baa la rabaa in wareysi laga qaado, iyadiina afkii ma taqaano. Marka alxamdulilah dhaqsuu u fikiray. Ilaah khayr hasiiyana ma dhihi karo, Muslim inuu yahay ma garanayo, laakiin si fiican buu u fikiray, dhaqsuu u fikiray. Wuxuu wacay gabadhii, maamadii buu wacay, wuxuu yidhi: "Ii fasir." Maamadii walahi warnihii baa gariiray haddaan ka hadlo, anigii dhan baa gariiraya. Waxaan la gariirayaa kow, I don't know, ani TikTokna ma garanaya cod iyo sida video loo soo gudbiyo. Teeda labaadna waxaan ka gariirayaa, waxaan arkaa ayagii baan arkaa markaan ka sheekeynayo, videogii baan arkaa oo ihor yaalo maanta dhan. Gabadhii baan maanta dhan arkaa. Subaxii baan fiirsaday, subaxii baan videogii arkay. Waxaan isku day inaan videogii aan sii wadwadin, videogii unbaa iga soo hor imaan. Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Gabadhii way dhibaataysan tahay. Markii laga qaaday wareysigii, maamadii baa u fasiri, speakerkii lambuu saare maamadii iyo waxaa la hadlay maamadii, waxaa iswareysanaya maamadii telefoonka ku jirtay iyo gabadhii yareed. Gabadhii baa la weydiiyey: "Xagee ka timi? Magaca?" "Mandheeraan ka imi, Mandheeraa la iga keenay." "Maxaa lagu keenay?" Waxay tiri: "Waalidkayga odaygan igu daray, halkaanaa la i keenay, halkaanaa la igu qabaa." Gabadhii markii dambe adi aad bay u oysay, way ilmeysay. Dee waa gabar xayiran oo silcan oo dhibaataysan oo iska xanuunsan, silac bay ku nooshahay, dhib bay ku nooleed. Marka dadkii markay aragtay, maamadii bay u tagtay, ila ninkii uma tegi karto, maamadii unbay ku booday, ku oysay, ku oysay, intaasay haysay. Waxay tiri: "Dhib male, anagaa ku caawinayno, dhib male." Allahu akbar. Video labaad buu haddana soo duubay. Anoo videogiiba ka carara oon isla haba sii fiirsaninba, calool xanuunkan uma fiirsan kartid, baa waxaan arkay haddana video kale.
Isagoo leh waxaan joognaa dhakhtar baan joognaa. Dhakhtarkiibaa gabadhii la geeyey. Gabadhii markii la baarayna waxaa lagu sheegay afka gudaha, afkaasoo dhan gudihiibaa waxaa baa dhiigaya. Allahu akbar! De siduu u dhiigeed maba ka sheekeyn karaba. Sababtay u dhiigaysa maanigaaba ka sheekeyn kara? Xagee yani seen idinku sheegaa? Allahu mustacaan. Waxaa la yidhi awalba odaygana wuxuu qabaa xanuun oo jirka ah, skin disease wuu qabaa. Marka gabadhii intaa wuxuu ku qasbayay tarankiisa inay maanta dhan u dhawaatay afka geliso. Marka meeshiibay dhiigga iyo afkii dhan baa boog noqday, infection buu noqday, haddana guduhu waxyar ka dhiigayo siday ayaga sheegayeen. Marka odaygii marka isagoo la taagan bu wuxuu ku yidhi, bal ID iyo wax keen, bal aan xataa aan magacaaga iyo yani inaan rumaysano, proof, yani wax cadaan, wax aad isku cadeyn kartid inaa adiga hebel iyo hebel tahay. Markuu keenay ID-na, ilaan lacagta Africa Nairobi waa iska lacag dhiibo, waxa sidaa rabtid unbaa lagu yeeliyo. Waxaa la arkay magacii odayga gabadha qabay, hebel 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 in la dhaho, Axmed waxaas miyuu ahaa ma ogi, inuu sheeganayo uu ku qortay inuu aabaheed uu yahay gabadha. Hadda waa gabadhii, waa odaygii gabadha qabay, marna waa aabaheed buu xagga sharciga uu warqada ku yahay, at the same timena wuu qabaa. Marka asagii wareysigii markii lasii wado la wareysanayo, wuxuu yiri, dee waa caadi, anaga muslimiin haddaan nahay 9 jir baaba lagu guursadaa, iyadii baaba 14, 9 jir. Wuxuu yiri, dee diinteena noo ogol hadday baaliq tahay ee ma aragta ay soo baaliqdo in la guursan karo gabadha. Hadda gabadha aada guursatide, maxaad gabadha u silcinaysaa? Hadda waaba isla qumanta, waa qof isla quman oo soo taagan oo si fiican af Swaaxiligaba u yaqaano, dee asaga istifaacay oo leh dee waa caadi, waan qabaa gabadha. Gabadhii markii dambe uur baaba lagu sheegay. Markuu dhakhtarka geeyey, uurkaas iyo infectionka afkaa lagu sheegay inay afka xanuuneyso, ay boog tahay. Marka wallaahi halkan waxaan usoo fadhiistay inaan idin dhaho gabadhaasaan u kacno, Ilaahay dartiisaan gabadhaas u kacno. Anaga gabdho ma dhalin miyaa? Waxaa kaaga dan waxay tiri waalidkaygaa igu dare. Waalidka markay ku darayaan gabadha iyadoo 12 jira, ma gabadhii bay iibiyeen? Maxaad ka helaysaan? Ilmo ma dhalin, maxaad u dhalaysaan haddaa ilmihii silcinaysaan? Maxaad gabdhihiin oo yaryar niman waaweyn oo dhali kara oo shaqaale may u noqonayaan, maxaas bay u noqonayaan? Ma ilmihiiniba halkaa lagu silcinaya, halkaasaad fadhida? Walaahi ma garan karo. Idaa asaabathum musiibatun baa nagu socda, musiibaa nagu socda haddaan Soomaali nahay. Dalkeeni waa kaa. Shalay waxaan arkay dad dhan oo guryihii meel tuula guryihii laga dudumiyo, banaanka iska fadhiyaan. Allahu akbar! Musiibaan haysta haddaan Soomaali nahay. Yurub baan joognaa, musiiba. North American joognaa, wax baana haysta. Dalkeeni anagoo joognaa lanagu silcinayaa. Marka aan Ilaahay u toobad keeno, wallaahi aan Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, ina Allaha laa yugayiru biqawmin xataa yugayiruu bianfusikum. Ilaahay xaalkiina ma bedelo ilaa nafsadiina aada bedeshaan. Soomaaliya maxaana haystaa? Gabdhaheenii yaryar waa halkana baa lagu silcinaa. Nin madow oo ajaanib ah iyo maamo Kristaan baa soo helayso oo dhibkeeda halkaas noogu soo sheegayso. Soomaaliya aan kacno. Soomaaliya, gabdhaheena yaryar dadka aan ku tartarayno maalayacniga ah aan iska dayno. Ilma haddaan si fiican u kuursan karin, maxaan u dhalaynaa? Waan iska dayno.
Sheekadii magaalada Nairobi ka dhacday ee gabadhii 12 sano jirka ahayd ee odaygii 47 sano jirka ahaa ee qabay ee uu markaasi lasoo qabtay, runtii waxay ka ilmeysiisay dad fara badan. Dad fara badan ay runtii jawigooda iyo weliba yacni moodkooda ay bedeshay, sida hadda gabadhan oo kale. Muuqaalka waa idin fasixi doonaa iyada oo si waadixa ay markaasi oga hadlayso. Horta muuqaalkaas ama dhacdadaasi runtii aad iyo aad ayaa looga naxay, reaction fara badan ayaa ka dhashay bulshada Soomaaliyeedna. Arrinkaa boog runtii aad iyo aad u weyn oo xanuun badan ayuu markaasi ku noqday.
Ama ay ku noqotay dhacdadaasi dhacdo runtii aad iyo aad looga naxay ayna markaasi noqotay. Bal soo dhawaada dhacdadii odaygii 47 sano jirka ahaa ee guursaday. Waxaa la leeyahay, ma shaqaalay u ahayd, maxaasay u ahayd, maxay u ahayd? Kaale adilay tilmaam. Bal saaxiibayaal, qaabka looga falceliyey ee bulshada Soomaaliyeed arrinka ay reactionka oga bixisay, bal ila arka, saaxiibayaal.
Maxaa gabdhaha iyagoo yara la guursado somaho?
Kenya, sheria ya Kenya inasema wewe mtu amefikisha miaka Hebu muuliza kuna miaka ngapi?
Miaka ngapi?
Habar meeqa sana jirtaa? Anasema 14.
Miaka 14.
Su-aasha anaa maanta wato, horta gabadhan yartaa meesha saaran aan rabaa inaan ka hadlo. Saakito like waxaan kusoo kaayay murugo. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saakito like waxaa kus indhahayga waxay qabteen, wallahi waxaan like qalbigayga u fiicneen. I'm telling you, ilmo yara. Su-aashaan raba inaan weydiiyo hooyooyinka, Mother's Day waa 10-ka bisha, maalinta hooyooyinka 10-ka bisha weeyaan, sooma? Su-aashaan raba inaan weydiiyo hooyo kastoo meesha jooga, ani weli hooyo ma noqonin, insha Allah Ilaahay iga dhigo. Su-aal kaste aan raba inaan weydiiyo intaan ka hadlin gabadha yartaa waxa weeyaan, walaal, gabar yar, ilmo yar aada dhashay, Ilaahan kugu dhaarshay, oo 14 sano, 1, 2, 3, 14 sano jirto, nin ma ku dari laheyd? Ha yaraado, ha weynaado, 14 jiro intee jirta? Waa 20-gii, 2018, 19, 15 ilmihii dhashay weyaan. War hadda rabo ilmihii dhashay weyaan. Ma ku dari laheyd nin? Ku darid ilmo iska daaya, nin aa ku dartide, ilmahaaga ha siinin qaraabo, ilmahaaga ha u dhiibin qofna. Adiga meesha seexanaysa ha kula seexdaan. Weliba gabar waxa ay feel garaynaysa, anuu naagtan weyna ayaa u baahan hooyadeyda hoosteeda everyday inaan la hadlo, everyday inaan la hadlo waan rabaa, everyday. Waa ilmeeyaa sometimes markaa laga hooyo laga sheekeynayo hooyadeeda, hooyadeed bay la joogtaa oo maanta dee hooyadeed baa iga xaq badan, moogtahay? Hooyadeed bay la joogtaa. Anaa raba hooyada inaa 24 sac hoosta kaga jiro. I need my mom inaa hoosta kaga jiro. I need my mom indhayga markaasa u kala qaadma inaa arko. Sheekada maanta ka sheekeynayo, 14 sano ilmo yaroo jira, Ilaahan kugu dhaarshay, 46 jir miya mise 66 jir miya, I don't know, qof jira hooyadii iyo aabihii u quray oo sariirtooda seexdeen, intay maybe lacag ka qaateen, sariirtooda seexdoo liday. Hooyadaasiito, hooyaan la hadlay, aaba xagga iga badi. Inkastoo maanta aniga aabahayga ii dhalay inta saas ii qureen, aniga aabahayga ii dhalay haddaan ka hadlo, aabooyin kale xagga iska dhigo, aniga aabahayga ii dhalay Jaamicin Dhacdayso ii quurintaas. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka. Ilaahan kugu dhaarshay, gabadhaada intaad nin ku dartid, gabadhaada intaad nin ku dartid, 14 jir, she's 14 years right now, I don't know, maybe 13 maa lagu soo daray, ma aqaan. Intaa nin ku dartid, ilma yariisa oo curtana oo jara oo sabi ah oo waxba garanaynin oo waxaan kura jirkeedan yarkaa jilicsan, hooyo intay nin ku dartay sariirteeda seexatay, hadlaysa, sheekeynaysa, farxaysa, qoslaysa, hooyadaasita hooyo ma la dhihi karaa? Hooyadaas hooyo ma la dhihi karaa? Dariska hooyadaa dariska la ah daris ma la dhihi karaa? Bini aadan ma la dhihi karaa? Dadka meeshaasito neighborhoodkooda ma la dhihi karaa? Bini aadan ma la dhihi karaa? Horta hore, oh my God, markaasaa ka daawanay, wallahi billahi tallaahi, like ilin baa iga imaatay. I like ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Repost aa la dhahayaa fideodaas, repostigayga think repostigayga furan yahay, repostigayga kasoo fiiriya.
Ninkaasita Kenya walaa wax badan buu hayaa. I like shaqadiisa, saadaa u jecla, waan daawadaa lifekiisa marmarka qaarkood, waan daawada marmarka qaarkood anoo mashquulsan iyo habeen buu soo galaa, mafahanti? Maalintii anoo mashquulsan iyo habeenkii buu soo galaa. Shaqo fiican buu hayaa. Dariskii arkay gabar yar oo oday qaba ama nin qabana hasoo dacweeyo. Kole Kenya waxaa ka jira dowlad, hasoo dacweeyo. Ilma yar 14 sano, bro, ani 14 jir markaa jiray, mataqaana, 14 jir markaan ahaa aniga xitaa dab la iima dirsan jirin, dab la iima dirsan jirin. 14 jir markaa ahaa dab xitaa la iima dirsan jirin. Kenya ku dhalatay, hooyadii dhashay bay la joogtay. Zero education weeyaan, like she don't know nothing. Cunugta yarta like waxay taqaana, luuqaday taqaana ma lahan. Xilliga wax baran lahayd weeyaan, xilliga future lahaan lahayd, xilliga hooyada, hooyo ma dhihi kare, xilliga hooyada naxariisteedii. Sidee u rabtaa inay gabadhaada beri ka maalin ay ku naxariisto? Sidee u rabtaa gabadha adiga aada dhashay inay berito adoo 80 jira, 90 jira inay maaragtay ku daryeesho? Sidee u rabtaa? Caqligaaga see kaaga dhaadhacsan yahay inaad leedahay hooyo gabadheedii? See kaaga dhaadhacsan yahay? Maba naxariisanina, lacaga ku bedelatay maybe lacagta labada beri, dhadhalaalka labada beri baa ilmihii dhamaa adiga aada wadnaha ka soo go'ay. Intaas ka badan ma rabo inaan bini aadan ku xadgudbo, laakiinse waxaan leeyahay qof walbo, gabdhaha meel kasta ku dayacan yihiin, dee ilaa intii u gargaaro maaragtay laga gaaro unbaa maaragtay. Yeah, anyway, I feel sorry, I feel sorry, I feel sorry. Odayaasha waaweyn waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Gabadhaada meelaad u qorin, gabar islaameed ha u qorin.
Maantay wallaahi videoga waqti waa saaka aroorta xataa maduubta isdhaha waqtiyaan waaye markaan shaqada isku diyaarinaya. Ma aragteen Kenya odayga 60 jirka cunugta yariiska ah 12 jirka ee kufsaday aroose? Ma aragteen? Hooyadeedii aabaheeda isii kulahaa, hooyadeedii aabaheed aaba igu daru taagan yahay. Xataa wiil yaroo ayada camal hadduu yahay haweeleeda 60 sano. Soomaaliya marka dhaqanka ka jiro oo diin laga dhigaya inay kufsi tahay, ka sheekey. Saqiirada gabdhiyaa la wasaa, la kufsanaa, ka sheekee. Kenya walaalayaal, Soomaaliya wax la dhah ma jirto. Ilaahayow Kenya naga dhig. Etoobiya iyo Kenya hana kala qaybsanaano. Uma qalano wadan keligiis meel taagan oo dhisan, uma qalano. Soomaaliya uma qalanto dowlad madax bannaan. Waa meel ilmaha lagu kufsado, saqiirada lagu fuulo, gabdhaha lagu dulmiyo, dumarka lagu duleysto. Nimanka waxay iska soo jarayanba 9 jir waa la wasi karaa. Xataa diinta dib haddii loo baaro kuma jirto in 9 jir la wasi karo. Ka sheekey. Xataa hadday ku jirto waa in aan la istimcaalin, because caqliga saliimka wax aan gelaynin lama istimcaalo. Totally waa in la saaro. Dadka waaga horeba qamriga xalaalo ah waa la cabi jiray. Maxaa loo joojiyey? Maxaa loo joojiyey? Waa loo ogolay dadka. Marka hadda Soomaaliya Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa horta ninka in la haayo. Kenyane Ilaahay mataqaanaa, Ilaahu Kenya u naxariiso. Soomaaliyana hoogeeda iyo halaageeda kusii jira haddaysan wax ka bedelin, haddaan sharciyada wax laga bedelin oo dadka horta Soomaaliya sharciga wax way ka bedesha hadda, because 18 sano gabar ka yar ma la dhiibi karo, waalidkeed ma bixi karo. Taas Ilaah uga mahad celinaynaa, ma fahanteen? Laakiin aa ku jirto ninkan oo dhahayo hooyadeedii aabaheeda isii gabadha intaan soo saaraa iyo ninka iyo gabadha aabaheed iyo gabadha hooyadeedba in la xiro, xabsi lagu hubsado, weliba lagu dhex kufsado, lagu dhex waso saddexdooda. Horta ninka in la tuso, ninka iyo aabaheed in la tuso dabada in laga fuula fiican dadka xabsiga ku jiro, si oo loo tuso dhibaatada meeshay ka imaanayso. Qof wuxuu rabin lagu sameynaya si ay u ogaadaan. Habartana lagu daro.
Weliba mataqaanaa kadibna xabsiga lagu dhex kufsado ee lagu dhex silciyo. Uma qalmaan inay noolaadaan, uma qalmaan hooyo aaba inay noqdaan, uma qalmaan inay xataa dad qaraabo la noqdaan. Waa nin iyo naag handicap oo isfuulo, ilmo dhale oo ilmahoodii ka ganacsanaa. Alla Kenya, Kenya, God bless you, good job aa qabateen, ma fahanteen? Soomaalinimana wax lagu faano ma aha. Dadka noocaas maanta oo la fadeexaysta, adduunka dhan la wareegayo, asalkooda waa Soomaali. Diintaa imanayse waalidkeeda isiiye ha kaa saartay. Had xabsiga Kenya lagugu dhex kufsanaa, asaa lagugu dhex wasaa, weliba asaad ku dhex dhimanaya weliba. Laakiin ninkii aan lagu ekaanine, hooyadeed iyo aabaheedna ha la soo xiro. Weliba jidka haddaa artiin ku dhagxeeya, ku kufsada hooyadeed. Naagta gabadhaas hooyadeed haddaad jidka ku kufstin la waso, waa xalaal, because cunug 9 jire waxay u ogolaatay in la kufsado. Cunugteeda oo 9 sano jirtay waxay u ogolaatay in la dhibaatay ayada. Marka xaq umale waa in nin kasta oo meel kasta ku arkay inuu kufsado. Waa shuubada xunta ee qaxaabada eh. Odaygaa kasii fiican, odayga gus 2 mitir ha lala dhaco. Soomaali waa la halaagsamay, walaal. Dadkan handicapyada intay ka imaadeen oo in warfiiri xataa 20 sano hadday jirto, raalli haddaysan ka ahayn gabadha ma ahan in la naagaysto, waa inay raalli ka noqotaa. Walaal, maxay tahay dhibaatadan dadkan firka xun leh? Marmar waxaa is dhahaa, Ilaahay firkan xun muxuu kaaga abuuray? Yaa reed maanta inaana Soomaali ahaan lahayn. Wallahi wax lagu faana ma ahan, wax lagu duceystana ma ahan, wax lagu mataqaan lagu raaxaystana ma aha Soomaalinimada. It's disgusting. Dadka diimaha muslimka aan haysanin ka war oo maanta diin ay haystaan lahayn oo cawaan ah baa bini aadanimadii iyo dadnimadooda muujina. Diinaa haystaa, muslina ah, saqiiradaa fuule, muslina taa miya? 9 jir baa rabtaa inaa wasto, muslina taa miya? Cunugtaada ujeedaa lagugu hor fuulaa, muslina taa miya? Gabadhaada adiga aad aabbaha u tahaad nin u saaraysaa, asaad u dhigi qabanaysaa, muslin maa tahay? Muslimnimada Ilaahay niima tuso oo munaafiqnimo u dhinta oo adduunka Alla idinku silciyo. Aniga ninka gabadha kufsanoy waxaa iiga daran hooyadeed iyo aabaheed, hooyadeed iyo aabaheed. Soomaaliya meesha ku artin aragtaan iga dhexeyso. Saldhigga booliska Kenyana ha ku dhex qurmaano. Weliba inta gabadha lagu sameeyo waa in lagu sameeya. Ha arkaan horta qofka bal wuxuu rabin waxaa lagu sameynaya, ha arkaan. Habarta hala waso, odaga hala waso, gabadha ha looga aaro, dubur dubur ku gudaa layiri. 10 sanana hala xirigo iyo 15 sano nacalad ha ku dhacda, ilmaha kalena ha laga badbaadiyo minay joogaan.